Taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Ay xabadaa dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aada soo laabatay. Waayahay, sidaa ujeedaanba Odaxaayow waa update. Update idinkana sidaa idiin sheegay, odaygu waa uu soo noqday. Wixii cimaamad ah anigu waan iloobey. Subscribe iyo like, wixii sameeya, wixii sameeya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, maalimahan horta waxaa ina qabsaday waxa la yidhaahdo isbalansi magaalada Muqdisho. Rag maaha, dumar, dumar isbalansanaya magaalada Muqdisho oo weliba aad iyo aad caan ugu noqday. Isbalansigii u dambeeyey wuxuu ahaa gabar Bella Mafia la yiraahdo. Waxaa ka horeysay gabar la yiraahdo Ifraxa Mafia. Waxyaabahaas markay dhacayeen dhowr maraa ka hadalna, waxaan nidhi ma wanaagsano inay sii socoto oo waxaa laga yaabaa inay isku bedesho aana qabiil iyo dhibaatooyinka fara badanba ay keento. Hadda ka horaan anigoo reaction bixinaya sidaa iri, hadda sidii bay u eg tahay. Isbalansi kale ayaa hadda yimi oo weliba salka u dhigay hadda arrin qabyaaladeed. Isbalansigan waxaa ka dambeeyaa la leeyahay, sida TikToka aynu ka aragno, rag iyaguna qurbaha jooga oo maalimahan wada yaa iskale Muqdisho, Abgaal iyo Habargidir. Run ahaantii dad qurbaha jooga inay hadda iyo kow isku qabsadaan, Xamar unukaa leh haddaan Abgaalnahay iyo Xamar unukaa leh haddaan Habargidirnahay, horta foolxumadeeday leedahay, waana wax laga yayaqsiyoodo 2024 markii aan runta ka hadalno. Yacni wax qurux badan maaha, waa badownimo dad wada dhashay hadda iyo kow leh Xamar unukaale iyo Xamar unukaale. 2024 a la marooya ayaa akhay. Taa ayaa horta keentaa la leeyahay gabdhahan hadda inay isku dhacaan oo arrintu qabyaalad ee salka la gasho. Oo Bilaal Bulshaawi, xitaa wiilkaas Bilaal Bulshaawiya, aniga waxaan ku ammaanayaa horta waa wiil jecel nabadda. Aniga Abgaal iyo Habargidir labadaba dhexdhexaadaan ka ahay, laakiin Bilaal Bulshaawi tiisa markaan ka hadlo, dabeecadaha aan ku bartay wiilkaas waxaa ka mid ah dhexdhexaad. Xalay Bilaal Bulshaawi naftirkiisii ayuu arrinka dhiiqa yar geliyey, inkastoo saakay uu raaligelin ka soo bixiyey, waana xeerka gubta. Anyways, wixii aan idiin wado maxaa idinkaga sheekeynaa? Horta waaba yaabanahaybe, filan aan lacagtiisa idinka qaaday hadda oo lacagtiisa idinka hayo, maxaa war idinku dilaya? Waaba qaldanaya ka hor. Islaamahan safafka waaweyn la waay, arag, caruur ma aha, islaamo waaweyn waay, waa naago waaweyn waay. Waxaan sameynaya caruur ma aha. Kuwii maalin hore isdagaalayay, niikiso saaxiibtay waay, xataa waa salaama, iyo kuwaan haddaba gabdho yaryariisa maaha, macnaha teenager maaha, gabdho waaweyn waay. Aye, xabadaa dhacday. Aye, saanoo kaloo jawigu ku socdaa. Sheekada ciwaankayga muhiimadiisa marka waxay tahay, waxaa gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay gabdhihii.
Ii wad sheekada, haye.
Waatan ciidamada amniga ayaa goordhow xabsiga u taxaabay Sihaam Tahliil, Farxiyo Sona, Iftin Model, Nashaad Nalka iyo kuwo kale oo caanka ah TikToka. Kulligood above 30 meelahaas waay, ma ku jirto hal gabar oo teenager ah. Haddana waxaa lagu leeyahay way isbalansanayaan oo waxay isku balansanayaan laamiga. Dowladda Soomaaliya marka lacagna way ka sameyn laheede, dadkan maa loo sameeyo boxing match, maa loo sameeyo sida caalamka social mediada la sameeyo? Barnaamijka hadda u baahantihiin ila soo xiriira. Maale Ilaahay keeno inaad laamiyada inta tagtiin oo cawradiina iyo balaqadiina meelaha jijid waa laga qurux badan yahay. Dharaa idiin sameynaynaa qurux badan oo cawradiina asturaayo, boxingka qalabkiisaa idin diyaarinaynaa, saddex saddex bilaa idin siinaynaa, $5,000 aa iska soo dhiibaysiin. Ilaan TikTok live aa ciyaartiin, lacag waa haysatiin, waa isku kiin balamin laheen, lacagna waa ku guuleysan laheedeen haa.
Ii wad sheekada, haye.
Magacna aa raadinaysiinna waa qaadan. Qaarkood waxay u dagaalamayana lagu leeyahay magac. U fiirso, qaarkood waxayba u dagaalamayaanba magac oo markay dagaalamaan oo laamigaas isdhigaan, khalaas, caan caan dhala waayaba qofkii.
Marka aniga gacan hadaa qaado, dadku way igu dhimanaan.
Shuutana ani dil toogshaan miigu xukumi karo ya waa in adeerkay.
Ardaya Iftin Moodalay, waa maalinaad hurdoysaa ede, maalinaad hurdoysaa. Ardaya gacan haddaa qaado kulaha dadku waa ugu dhimanayaan. Haye, shuutana ninkii dadka xukumayay, dadka dilo kulaha in adeerkee waayo. Iftin Model maal cadey aryoonaysaa. Ninkan aad leedahay waa in adeerkii, horta waa nin sharci ilaaliye ah, waana ninka laga hayo nin saaxiibkii ay isla soo koreen, isku dugsi ahaayeen. Waa ninkii dil toogasho ku xukumay. Marka la weydiina muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Markaan dil toogashada ku xukumay, saaxiibtinimadeenaanba ilaalaay. Isku qabiilaatiin miya? Ha wax toorey geliya Iftin Moodalay. Gabar la dhaho Sooda Quruxna la jamad waaye, waa isku balamisaa, TikTokay leedahay, balamiskay dhiibtaaba. Tanaa qoraal soo qoraysa way soo dhigay, tanaa qoraal qoraysa way soo dhigay. Waa stadiumka lagala soconayaba Sooda Quruxda TikTokeeda. Dagaalkay balaminay hadda waxay soo qortay dagaalka waa xeeraa dhiman, Siyaam waa imaaday, hal laacibadaana soo gaartay leedahay, laacibada kale imaanayso, dagaalka wuu bilaabmay, waa loo soo duubaa, waa loo soo diraa. Ardaya, ardaya, haye. Saan waay, noocan waay macnaha Bilaal Bulshaawiya marka dhiiqeeyaan.
Ku dhashay was ciidaneeba ku balansadaan ciidanka sheekay.
Qaabkan waay macnaha bajaajay raacay, goobtay tegay, ta kalena bajaajay soo raac, ta kalena bajaajay soo raacay.
Ciidan le maxaa meel ciidan maxaa noogu balansanaysid? Nacalaa ni dhashay, maxaa meel ciidan maxaa noogu balansanaysid? Maxaa niga raacay ciidanka ma tuminayo.
Haye.
Ciidanka saa u
Naagtaana la xira loo dhahay, naagta cida filadiyaa xiri kara isheeg. Wari aniga anu ujeed meesha saac rabaa iguma inaan dhahdaa xaafadaada kuugu imaaday, ani niman iisoo dirsata saaci macaan nimanka askar.
Anigo islaamahan qabyaalada hurnayaan aruuriya, hala wada geliyo, hala wada geliyo xabsiga. Iyada midaan kale hoos sawirkeeda yaallo, giddi kulligood maxaa kuwii hore Beelmafi saaxiibbaan nahay. Nii ka dambe haddaa keenta adi xitaa waa lagu xareynaa, because qaabkan qaab wuxuu ku socdaa aan qurux badnayn, qabyaaladay baasha u socotaa. Habargidir Abgaal a isku balansami rabay islaamahan dagaalka hadda ay xalay meelaha ka wadwadeen. Marka waxaan wax qurux badan ma aha. Aniga maskaxdeeda waa ku fikirayay, maxay niyo dowladda Soomaaliya wax uu qaban la'dahay? Dowladda Soomaaliya maxay wax uu qaban la'dahay? Waa isweydiinaya aniga.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan raaligelin ka siinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan ilaalinta sharciga iyo shacabkuba. Waan u mahadcelinayaa geliimka laga geliimay. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaan u caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed sida ay u dhigayaan oo ku saabsan in aniga si gaar ah ay ii beegsanayay.
Yacni xalay Bilaal isaga unbaa video noo soo duubay oo caraysan oo leh sheekada waa lii qabyaaladeeyey oo niman Habargidira ayaa aniga ifar muuqaya oo kale qaab qabyaaladeysan taliyayaal iyo saldhig nin haysta iyo uu ka sheekeynayay. Haddana waa kanaa isagoo raaligelin bixinaya. Aniga waa idin sheegay, Bilaal waana rageed. Bilaal aniga inta badan wuxuu caan ku yahay aan ku aqaanaa nabadda. Gabdhahanna wuxuu usoo kala dhexgala lagu leeyahay in gabdhahan uu kala celiyo, arrinkaana uusan meel foolxumaa tegin. Marka wanaagka sameyn shari kuma timaadee a ku dhacdaa la leeyahay Bilaal Bulshaawi. Marka anyways, waxaan hadda aad iyo aad usoo dhaweynayaa islaamahan in xabsi ay ku wada jiraan. Sababtaan taa u leeyahay mataqaanaa? Islaamahan dartood Gaal iyo Habargidir ayaga dartood laisku dagaalo, no, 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 no. Aadaan usoo dhaweyneynaa in la aruuriyo oo maanta xabsi ay uhoydaan. Ikaadi, ikaadi, intaan bixin. Midda kale, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ujeeday social mediaha waana ka siinaya dhalinyarada oo dhahaya rag iyo dumarba ka shaqeeya social mediaha, wax aan hadhow adigana kuu noqonaynin, wax meel kuu gala oo beri ayaaga dambe aad ka shanlayso. Haddii ummadaada aad kasoo dhex muuqanayso qaab wanaagsan oo qabyaaladaysneenoo oo aadan caytameenoo waanuu siinay. Waxaan leeyahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dalka waa in aad u sameysaa waxa la yidhaahdo diinta iyo awqaafta, dad ilaaliyo dhaqanka iyo asluubta iyo tarbiyadda. Gabdhahan intay soo fariistaan ee Xubinka taranka ragga iyo dumarka ka sheekeynaya ee magaalada Muqdisho jooga ee TikTok live intay soo galaana xishooneynin ee hooyooyinka caynaya, ciyaalkan kiniinka kasoo wada dhargay, ha loo sameeyo diintii awqaafta. Naag kastoo magaalada Muqdisho ku sugan oo live intay soo gasho xubinta taranka ragga iyo dumarka ka sheekeyso, hooyo cayso, sida ragga u caytanta, habeenka ku xiga saldhiggaa ku cashayso. Bal aanu aragno inay sii caytanto. Kuwa zaa'idka isku soo qaaqaawiya ee anshax darada zaa'idkaa ka sheekeeya, iyakana qabta, saldhigga ha hoydaan. Ma la arkaayo marka, ma la arkaayo anshax daro dambe iyo gabar intay soo fadhiisato sida ragga u caytamaysa iyo no. Taasaan soo jeedin lahaa anigana, taasaan ku darsan lahaa micnaha. Waana idin salaama.